Ciise Muuse tuhunsanow, waanu wada dulmanahaye, hana tuhmina. Maamulkana haystaa inaanu madaxa sare u qaadno ma jecla, inaanu hore marnana ma jecla, waana noo maamul. Waxaan igu maamulayaa waa shilinkaygan anigu aan shaqaysanayo. Shilinkii aan shaqaysanaya aniga jeebkayga ku dhici maayee, ninka maamulkaayee na haysta ayuu jeebkiisa ku dhacayaa. Runtii walaal, tikada Berbera waxaa ka jira tacadi badan baa ka jira.
Daawadayaal, waa Sharmaarka Cumar. Waxaan ku sugnay xarunta guud ee Somnews TV ee magaalada Hargeysa. Waxaa nala jooga xarunta guud ee Somnews TV lagu soo booqday orodyahan Qowdhan oo ka mid ah dhalinyarada ka qayb gasha tartanka orodada ee gobolka Saaxil. Bal soo dhawow. Maalmihii u dambeeyey waxaa jirta cabashooyin kasoo baxaya muruqmaalka dekada magaalada Berbera. Maadaamaad kamid tahay muruqmaalka dekada magaalada Berbera, balse wuxuu jiraan?
Walaal, marka hore soo dhowahay Som News TV, waan dhowahay xaruntiisa Hargeysa. Runtii walaal, tikada Berbera waxaa ka jira tacadi badan baa ka jira. Tikadii Berbera waxay noqotay ila meereyso. Runtii muruqmaalka tikada Berbera ee gelayaasha ayaan ka mid ahay. Runtii geela waxaa haystaa tacadi badan. Geela ma laha xaq iyo xuquuq, kooda dhinta, kooda dhaawacma, intaba ayaa isku qaba. Geela ma laha shaqo nidaamsan. Waxaan haysta rag maamula oo samaystay beersantii 20%. Shilinkaan shaqaysto anigoo ah soo saarihii, gacanka shaqeeyihii kiishka qaadayay, ma helo shilinkaygii oo sidii aan ku shaqaystaya. Ragga maamulkana haystaa waxay nagu haystaan inay shilinkaygii iyo shaqadaydiiba elnu siiyaan. Waxaa jirta beri dhawe saad u arkayseen xamaalka mudaharaadayey oo tacadi badan ka mudaharaadayay, in iyadoo Berberay dheer tahay kuleyl iyo xagaa, waxaa dadka la tubaa saf dheer. Sidaad aragteenba, safkaa dheeru maaha nidaam shaqo. Waxaa lay sameeyey kaadh iyo kabo iyo koofiyad. Iyadoo intaa lay sameeyey haddana kuma gala intaa. Waxaan ku galaa ila meerayso iyo baryo. Waxaa loo sameeyey albaab quful leh oo qufulka marka doonaan la furo, marka doonaan xidhaan. Marmarka qaarkood anigoo soo shaqo tagay waxay ku kaliftaa anigoo nolol maalmeedkaygii iyo shaqadii aan u soo shaqo tagay aan soo helin inaan iska noqdo.
Qowdhanoo, cabashadiina ma ogyiin maamulka dekada Berbera, kan gobolka Saaxil iyo kan degmada Berbera?
Walaal, horta shaqaalaha muruqmaalka ee tikada Berbera, geelayaashu, waxaa haystaa rag maamula, ma laha meel ay geela u cawdaan. Haddii aad ka hadasho tiraa war waa nala cunay, sidan baa nala yidhi, shilinkaygana ma hayno, shaqadiina ma hayno, ragga maamulka annagana haystaa waxa ay haysanayaan shilinka 20% ee bersentiga ayay haysanayaan. Iyo meel baan soo wada shaqo tagnaa, isku xamaal baan ahay anigu, kortuma baan ku hordaa, isna guri daaru hordaa. Shilinkii aan shaqaysanay aniga jeebkayga ku dhici maayee, ninka maamulkaayee na haysta ayuu jeebkiisa ku dhacayaa. Doonta laga shubo 5,150,000 oo shilin ee aan ku shaqaynayay 12 nin, wixii lay dhiibin baan arkaa. Shilinkayga meelaan kula xisaabtamaba iyo nin aadhaa waxaasaa iga maqan iyo waxaasaa iga dhiman.
Yaa kaa dhaca markaa shilinkaaga aad shaqaysanaysa?
Horta maamul baanu leenahay. Maamulkana haystaa inaanu madaxa sare u qaadno ma jecla, inaanu hore marnana ma jecla, waana noo maamul. Waxaan igu maamulayaa waa shilinkaygan anigu aan shaqaysanayo. Nidaam shaqana ma hayo oo markaan matalan iminkaan shaqada leeyahay 1da duhurnimo oo kale, geelle wuxuu ku shaqeeyaa shiiftii u shaqeeyaa. Shiiftikaan ku shaqeynaya marka qaarkood waxaan soo noqdaa anoo shaqadeedii waayey oo cid kale ay rareesa gawaadhidii. Waxa kalifay maamulkii haystay oo gabay shaqadii iyo xilkii uu ilahaa waan kuu maamulayaa oo waxaan ku ahay guddoomiye. Shilinkaygina ma hayo oo dee meel aan kula xisaabtamo maba lihiba. Geelena maskaxdaa laga gumaysto. Horta ninka Geelle hadle waxaa lagu hanjabaa waan ku joojin doonaa Amba waa lagu xidhi. Waxaa la odhanayaa sidaad uga hadlaysaa dulmiga. Walaal, Geelle wuxuu ahaa berigii hore markii uu Cali Xorxor tikada haystay rag shilinkooda ka qaata ninka ganacsadaha oo sidiis kaga qaata. Maanta laakiin wuxuu noqday Geelle meel laysku dulmiyayo, laysku tacadiyeynayo. Shaqana ma hayo, maalna ma hayo. Shilinkaygana waa foodo, shaqadaydina ma hayo, waa foodo. Waxaan soo noqdaa marka qaarkood ama shaqaba helinba, haddana waxaa laleeyahay maamul baad leedahay. Meel aan uga cawdana maba hayo oon idhaa war shilinkaygii intaasaa iga maqane meeday. Maariye Siciid waa maareeyaha tikada Somaliland. Tikada Berbere waxaa tacaddi ka dhacay dhan waa arkaya. Hal maalin intuu Geelle dhex yimi muu odhan waar maxaa jira, maxaad ka cabanaysaan? Markaanu cabanayno waxaanu u tagnaa barasaabka. Barasaabkuna tikada ma maamula, gobolku maamula. Waxaa noo geynayaa markuu Maariye Siciid cabashadeedii uu hoos u eegi waayey ayay nugu kaliftay inaan barasaabka qabano. Barasaabkuna wuxuu noogu dhameeyaa un haye buu dhaha bes. Cid wax ka qabata Geelle tacadiga haystay isku dulnoolaashaha ka jira, cid wax ka qabata ma jirto. DP World inaanu ku wareegno oo aanu noqonno shaqaalaha DP World oo kale. DP World laba mid baa haysaa. Waxay haysaa maal cayiman iyo shaqo cayiman. Ragga maamulkeenna haystaa inay annaga DP World nagu wareejiyaan ma ogola. Waxaanay u ogolaanayn DP World labadaa mid bay haysaa, maal cayiman iyo shaqo cayiman.
Waxaad leedahay nimankaas annaga noo maamulka waxay noogu wareejinayaan DP World, waxay cunayaan dhididkaygii qayb ka mid ah.
Qayb ka mid a cunayaan. Inay DP World nagu wareejiyaanna ma doonayaan, inaanu madaxa sare u qaadna ma doonayaan. Waxay doonayaan inay iyagu una haystaan ayna cunaan. Anigu isku meel baan ka wada shaqo tagnaa, dee wada shaqo tagnaa. Aniga maanta gurigeyga bilaa leedh, gurigiisana leedh iyo fadhi iyo sariir baa taalde. Waxaa uu dee igaga lacag batana waa shilinkayga goosanaya dee ee percentigaa dee ugu samaystay dee. Percentiga ugu samaystay marka laga imaado shaqaba waanan haynba oo dee waanigan maalin kastaba lay wareejinaya tikada dabadeed ee laga soo quflinay dee. Cid aana cawdana ma haysta dee. Halkaa waxay keenaynaa waa cabasho la'aan. Geellana maskaxdaa laga gumaystay.
Marka fariin ay u diraysa bal bulshada reer Somaliland, maadaama ka tabanaysaan tacadiyo badan?
Waxaan Somaliland u diray horta Maarey Siciid waxaan u dirayaa Geella uu dhibaataysan yahay, tacadi baa haysta, isku dunaalaashaa jira. Waxaa timaareeyay tikadaha Somaliland tacadiga Geella haysta ee isaga isku dunaalaashaha haysta aana shilinkoodiina hayn, shaqadoodiina hayn. Ilaahay aduu ku weydiinayaa Maarey Siciidow. Cali Xorxor markuu tikada haystay wuu soo kormeeri jiray Geellaha iyo shaqaalaha. Maariye Siciid xafiiskiisa intuu ka baxo ayuunba gurigiisa tagaa. 25 oo faracada baa la xidhay. Ninka faracada ee tikada galaa Cali Xorxor markuu haystay tikada u geli jiray. Kamaradna kuma xidhnayn, safetyna muu joogin, securityna may joogin, waxbana ma joogin. Wuu ka soo xamaalan jiray, wuu ka soo bixi jiray. Laakiin maanta hadday faracatay hadday Geella tahayba labaduba tikada Berbere saasay ku dul wareegayaan. Waana laga soo xidhaa 8 subaxna sii daaya. Shakhsi security oo loo soo igmaday security oo dee shaqaalaha ka mid ah DP World ayaa siduu doona ka yeela. Kadib baa laga saf baa la tubaa, kuleelka iyo bacdika iyo hanfiga dhacaya. Kadinkana ka gelin baa lagu odhanayaa orodoo kaa ka gal. Tikada dhex wareegsan baa lagu odhanayaa orodoo halkaa fadhiiso oo midh biyaha doonan, orodoo aragaaga naga qari.
Marka maxay tahay ujeedadii laga leeyahay kelmadda laydinku odhanaya?
Wallaahi ujeedadani laga leeyahay horta dee maamul xumo baan haysataa annaga. Haddaanu Geelanahay maamul xumo ayaana haysataa. Nin shilinkaygiina 20% u samaystay haddana aan shaqadaydii ii nidaaminayn ayuunbaa ta haysata dee. Halka laga soo galo waa ninka maamulka ay cid alaale aan uga cawdo aan waayibadii ya. Marka waxaan maareeyaha u dirayaa Geella waxaa haystaa tacadi baa tikadii Berbere ka haystaa. Geella waa soo jireen, waa shaqsigii ugu horeeyey ee tikada Berbere kiishkii sidaa loo soo dhigay qaaday. Maantana ilaa maanta iyo ilaa maanta iyo maalintiina wuu dulmi yahay. Marka waxaan maareeyaha u sheegayaa aakhire adaa lagu weydiinayaa muruqmaalka tikada Berbera. Dee haddii aad waxba aanad ka qaban karayn, ma 120-ka beersintaay ee noo samaysteen ayaa dee la leedahood shuraako kula tahay? Geella waad every time TV kasta way taagan yihiin oo way cabanayaan ilaa maanta ilaa maalintii meesha lagu keenay. Geella wuu cabanayaa, waxbana ka qaban maysidee ma shilinkayaga ayaad adiguna beersantiga kula jirtaa? Bulshada reer Somaliland waxaan fariin u dirayaa, war waanu wada dulmanahay. Ciise Muuse dulman, Ciise Muuse tuhunsanow, waanu wada dulmanahay, hana tuhmina. Maanta u waataa TV-gii Som News TV Hargeysa xaruntiisa Hargeysana keentaye, waanu wada dulmanahay, hana tuhminaa. Hadday leer tahay, hadday xamaal tahay, inteedu waanu wada cabanay, waanu dulmanahay.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.